Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud doorbay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay. Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud doorbay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay.
Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dooxadii daruure, qaradkii daboolna wataa daahi laga furay. Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dooxadii daruure, khayraadkii daboolna wataa daahi laga furay.
Dekedaha camirano maraakiibtun doonan dunyada ka qaadan, marba doolariya dahab dul xariira keenaan. Dekedaha camirano.
Daar midnimad iyo laga haga dalkeeno. Waa duni nabdoono dayax iyo cirka degay, dirir iyo colaad male, waa daar midnimad iyo laga haga dalkeeno.
Derin dhigo xarfiyo booq, dogob iyo aqbaaliyo, darsankii Goldogob baro, ku dege bur iyo ruux, barya joog degmada Badhan docda Bayra iyo Dhudub. Derin dhigo xarfiyo booq, dogob iyo aqbaaliyo, darsankii Goldogob baro, ku dege bur iyo ruux, barya joog degmada Badhan docda Bayra iyo Dhudub. Damaashaadu aad ciid, dala iyo sanaagarag, dala iyo sanaagarag, daqsinkii Taleexow huud ku deg waa dhulkaage. Damaashaadu aad ciid, dala iyo sanaagarag, dala iyo sanaagarag, daqsinkii Taleexow huud ku deg waa dhulkaage.
Daayin, daayin, daayin mahadi weeye. Daayin, daayin, daayin mahadi weeye. Puntland maanta waa door oo bartaan ku daabacay dastuurkeena qaranko ah hooyadii haweli. Daayin, daayin, daayin mahadi weeye. Daayin, daayin, daayin mahadi weeye. Puntland maanta waa door oo bartaan ku daabacay dastuurkeena qaranko ah hooyadii haweli.
Boosaaso deeqiyo, degeladii Karkaariyo, durduradii Garoobiyo, Mudug dacaladeedo, dambarsame ku horo, intuu daadkii soo rogay, doogiina soo baxay, kaftan laysku dhaafsaday, qalbigaaga deeqe. Dal inuu Allahayo, dowladdana inoo daa. Boosaaso deeqiyo, degeladii Karkaariyo, durduradii Garoobiyo, Mudug dacaladeedo, dambarsame ku horo, intuu daadkii soo rogay, doogiina soo baxay, kaftan laysku dhaafsaday, qalbigaaga deeqe.
Taagtayo Puntland tigsataya wanaag, horumartama iyo tacliin iyo aqoon bay ku taagantee. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay, federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay, federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaadnaye.
Weeya aan harin tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen tacabkeedii guratee muddo badan ku taamteen. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Taagtayo Puntland tigsataya wanaag horumartama iyo tacliin iyo aqoon bay ku taagantee. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Tiirkii Puntland aan ku tiirsanay federaalku waynoo tilaashay oo taladeed heshaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Puntland talada siihay utur shacabka oo idil ka ilaali tuugada kuwa qaraxa tuuriyo iyo maatalaayaha. Puntland talada siihay utur shacabka oo idil ka ilaali tuugada kuwa qaraxa tuuriyo iyo maatalaayaha. Taariikh weeye aan harin tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen tacabkeedii guratee muddo badan ku taabteen. Taariikh weeye aan harin tilabadii Agoostana maalintaad ku taliseen tacabkeedii guratee muddo badan ku taabteen. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Talo waa midii, waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamaye ku tanaanaye. Nagu toosiyo noo tilmaamaye ku
Xafladda ka soo qayb galay, waxaanu ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in xafladdii labaad ee guddi wafdiga tiradiisu intaa leeg tahay inay qabsoonto. Waxa weeye, waxay ii tahay sharaf iyo maamuus. Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii gacan naga siisay ugu horeeyaan ciidamada amniga. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan laba erey aan ka idhaahdo wafdiga IGAD iyo dowladda Talyaaniga oo labaduba ku howlan horumarinta dowladda Puntland iyo deegaanada Puntland siday wax uga qaban lahayd, gaar ahaan gobolka Bari oo ay mashaariic badan ay ka fuliyeen, qaybna ay qabyo tahay, qaybtii kalena hadda ay ku fadhino in la dhagax dhigo. Aad iyo aad baan dowladda Talyaaniga iyo urur goboleedka IGAD aan muxuu ahay ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa bilow, waa bilow, muxuu ahayde, horumarinta iyo waxay aad ka qabateen gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaanu codsanaynaa inay muxuu ah inay dhammaystiraan mashaariicda muxuu ahayde qaybaha qabyada ah iyo kuwa bilowgaaba. Way jiraan mashaariic badan oo muxuu ahayde shalay xarigga laga jaray, kuwana way socdaan, kuwana waa kuwaynu halka u fadhino in muxuu ahayde maanta aynu gabagabayno ama aynu barbilowgeedii maanta aynu ka dhagax dhigno. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay in aan magaca gobolka Bari, kan degmada iyo kan dadweynaha reer Puntland iyo kuwa gobolka Bariba aan hortiinna ku guddoonsiino xaflad ciddii muxuu ahayday wax nala qabatay. Waxaana xafladda muxuu ahayday hadiyadaha guddoonsiin doona madaxweynaha dowladda Puntland ayaa guddoonsiin doona. Markaa ayaan muxuu ahayday ciddaan ugu talagallay muxuu ahayday madaxweynuhu marka uu guddoonsiinayo ayaan mid mid ugu yeeri doonaa waktigoo kooban.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay oo madaxweynaha dowladda Puntland Mr. Cabdiweli ugu horeeyo iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada iyo marti sharafta IGAD iyo safiirkaba Talyaaniga ama safiirada kala duwan iyo Mr. Jankeli oo dowladda federaalka ah wasiirka ah iyo dhammaan dadka shacbiga ah oo ka soo qaybgalay, isimada, nabadoonada, dadka waxgaradka ah, qolada saxaafadda, ma wada koobi kare. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay tadawurka ama munaasabadda maanta ee airportkii Boosaasood oo la dhammaystirayo, weliba ereyga ah complete international airport lagu magacaabay ee aan ahayn airportko yacni 1000 mitir iyo waan ku daraynaa. Ay kelmadaas aan aada ugu bogaynaa qolada hadda ka shaqaysa IGAD iyo safiirka Talyaaniga iyo qolada dowladda oo madaxweynuhu uu yahay oo ka soo shaqaysay. Mahad gaara oo weyn baan celinaya. Waxaan anigu soo gaaray Boosaaso 58-dii baa aan qur-aanka ka galay ama ka bilaabay. Waagaa Talyaaniga xukumay. Iskuulka ku oolaa Talyaaniga dhisay, haddana waa yaalaa dugsiga dhexe. Caafimaadka cusbitaalka ku yaala Boosaaso Talyaaniga sameeyey oo xoogaa meel ku dhaqajiyey. Waxaa kaloo jiray gobolka hadda gubernatorku xafiiska uu fadhiisto waa xafiiska Talyaaniga 1900 1950 Talyaanigu sameeyey. Waxaan ka soo hadlay jidka hadda magaalada soo gala ilaa Garowe, Talyaaniga khaasaan u sameeyey. Waxaan ka soo hadlay dekeda yarta ah oo hadda ku taala Boosaaso oo aanu ku helanayno oo meesha istaraatiijiga ah adduunka ka taala Talyaaniga sameeyey. Talyaaniga not only inaanu non solo ugu mahadnaqmayno keliya airportkan ee wixii ka horreeyey ay sameeyeen ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay ka daba qaataan, khaas ahaan meesha airportka hadduu dhammaystirmo deked caalami ay u baahan tahay, maadaama meesha ku taallo meel istaraatiijig ay tahay. Haddii loo sheego jidkii Kanaal Suez, India, badda Hindiya, adduunka oo dhan ay marinkeeda ku taallo, saasaan rajaynaynaa. Marka inuu la noqdo raggiisii baan rajaynaynaa arrintaas dekedana, insha Allah. Markii tanuna waa kaa guddoomay iyo inta kale qolada kaleeto iyaguna ka.
I represent UNOPS, the United Nations Office for Project Services, and we are the technical infrastructure organization of the United Nations. And we have been privileged to work with the government of Puntland and with funding from the government of Italy to manage the implementation of the first phase of the airport upgrade here. And we are looking forward to continuing the engagement and move to the second phase. And our role is really to work with governments as a technical partner organization to support infrastructure development, which is extremely important for economic development and therefore for peace building and stabilization, which is what we hope will continue to occur in Somalia and with Puntland taking the lead. So we look forward to our continued partnership, and thank you very much for the opportunity to be with you today.
Dowladda dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli, xogayaha guud oo urur goboleedka IGAD, Ambassador Maxbuub Macalin, safiirka Talyaaniga Soomaaliya, guud ahaan shacabka Puntland, asalaamu calaykum. Runtii madaxweyne, maanta anagu waxay noo tahay maalin farxad ah. Shakhsiyan aniga farxad gooni ayay ii tahay, maadaama uu xogayaha ugu joogo arrimaha ku saabsan airportkan iyo mashaariicda aan ka wadna Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, isagaa yaa ka hadli doona. Laakiin aniga shakhsi ahaantayda, madaxweyne, farxaddayda waxaa weeyaan maalintii madaarkan la dhagax dhigayay oo terminalkan la dhagax dhigayay, aniga waan joogay halkan 2003 ayay ahayd saan jeclahay. Runtii mana islaheen madaarka maalintii la dhagax dhig maalin baad ku soo noqon doontaa ood ka hadli doontaa, isma leheen. Waa nasiib inaan soo laabta oon ka qayb gala runtii xafladdan aad iyo aad u qiimo badan. Markaa iyada ah taladaas waxay ka imaatay shacabka ku nool Puntland.
U leedahay waxay lamid tahay xagga dowladaha kale u leeyihiin. Maaragtay annagoon maamul u shaqeynaa. Ambassadorga hadda halkan ka hadlay, Ambassador Jamaal, ayaa matala committeeda ambassadoryaal IGAD maamusho. Dowladda Soomaaliya Jamaal baa ugu jira. Marka waa qof aan shaqeyno, waa dowladda aan shaqeyno, ayagaan maamulkana gacanta ku haya. Markaas arrinta maanta aan ka tashanayna uu ogyahay, laazim waa arrin haddii Ilaah yidhahdo maaragtay suurtageli doonto, dhinaca anagana ka riixi doono. Waxaan mahad kaloo celinayaa dowladda Italy. Dowladda Italy inkastoo ay tahay dowlad aad maaragtay dowladaha annaga IGAD oola shaqeyso, khaas halkan aad uga shaqeysay, aad ugu mahadsan yihiin. Khaas ahaan IGAD ahaan waxay noo yihiin dowladda maaragtay guddoomiyaha ka ah ururka isu keenta dowladaha saaxiibka ah ee samafalka ee IGAD. Waxay dhahaan IGAD Partners Forum ayay chairman ka ahaayeen muddo dheer. Shaqo fiicanna waa hayaan. Aad baan xiriirka annaga maaragtay u adag yahay oo isla shaqeynkaasaan leenahay. Haddana sidaan ku tashanay madaxweynaha iyo annaga aan ku tashanay, shaqooyinka aan bilaabi doonana way nala shaqeyn doonaan. Chairmannimada ayada ahee meesha ay ka yihiinna tu aan maaragtay kaashan karno oo dad kale aan kusoo riixi karno ama kusoo jiidi karno ayay noqon doontaa. Ugu dambeyn, arrinta ugu weyn halkan Puntland xaqiiqdii ama shaqada oga socoto mase annaga maaragtay ay
Autorità federali, regionali e municipali, amici della delegazione dell'IGAD, amici dell'UNOPS, è stato un piacere trascorrere 2 giorni a Bosaso con voi.
Waxaan salaamaya madaxweynaha, wafdiga dowladda
Bosaso ci siamo resi conto che le attività commerciali sono molto attive, abbiamo visto il porto che è molto trafficato e quindi la città di Bosaso merita il suo appellativo di città del commercio.
Waxaanu tagnay magaalada Boosaaso, aanu ku soconay dekedda aanu tagnay, waxaa meesha nooga muuqatay inay magaalada noqonayso magaaladii ganacsiga.
Con il Presidente Abdiweli abbiamo avuto delle conversazioni sul ruolo del governo e coincidiamo sul fatto che il governo deve garantire la sicurezza e possibilmente le infrastrutture, il resto va lasciato alle attività private.
Madaxweynaha waxaan ku wada hadlay xaggii sukureysada ama amniga. Inta aan anaga qaban karno waa qabanaynaa, inta harsanna kuwa khaaska ay gaar tahay private-ka.
E quindi, come rappresentante del governo italiano, sono lieto del fatto che specialmente qui a Bosaso il mio paese ha contribuito alla realizzazione di infrastrutture importanti.
Waxaan ku faraxsanahay dowladda Talyaaniga anagoo ka mid ah in aanu haddana dib aanu Boosaaso u imaano, dhulkii iyo reerkii hore ahaa aanu haddana.
Dowladda Talyaaniga waxaa fulinteeda iyo farsamada xagga fulinta leh urur goboleedka IGAD. Sidoo kale xagga farsamada iyo engineerinka waxaa naga taageeri doona UNOPS. Qaybtani waxay ka koobnaan doontaa qayb dhammaystirkii garoonka oo maxaan ku runwaygu markii hore waxaa 2 kilomitr iyo 400, 1 kilomitr oo kale lagu dari doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa 3 kilomitr iyo 400. Wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya oo garoomada ugu waaweyn dalkeena ka mid ah, uguna farsamo fiican, uguna qurux badan buu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa insha Allah terminal cusub. Kan waa laga guuri doonaa oo laga dhisi doonaa halkan oo caalamiya isaguna oo casri ah. Waxaa kaloo la dhisi doonaa isna terminal kale oo cargoga iyo alaabta kasoo degto. Waxaa lagu dari doonaa nalkii insha Allah habeen iyo maalin markaa diyaaraduhu ay kasoo degaan uu noqdo garoon caalamiya oo maalintii iyo habeenkiiba la isticmaalo. Mashruuca waxaa lagu dari doonaa oo kale wadooyinkiisa iyo adeegiisa oo dhan baa loo dhammaystiri doonaa. Markaa guud ahaan waxay noqon doontaa qaybta dambe oo mashruuca oo markii hore aad aragtaan naqshadiisu halkaasay ku taal. Saddex phase baa loogu talagalay. Phaseka hore waa dhammaaday, laba phase oo dambe inay noqdaan. Hadda phasekii labaad iyo kii saddexaad kulli wax la iskaga dhigay hal phase oo dowladdu Talyaanigu ay yidhahda hal mar baan wada bixinaynaa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Qarankeenna ma dhismi karo hadduunu dhisminna oo nabadgelyadu taam noqon oo qarannimadeennu taam noqon, qayb ka mida horumarkeedu taam ma noqonayo. Saa darteed waa inaynu garannaa in Soomaaliya ay mid tahay, in horumarkeedu isku xidhan yahay, in tusaalaha fiican ee meelo badan ama amniga ha noqoto ama horumarka ee Puntland ay hormuudka u tahay inta kalena dareento oo lagu daydo oo dariiqaa wanaagsan iyadana la raaco. Waa jeclaan lahayn runtii, waana ku dadaalaynaa. Hadda dowladihii waa yagleelmeen, dowladihii federationka Soomaaliya ka mid noqon lahaa, waxaana muuqata hadda inuu aad iyo aad dariiq fiican ay u haysato. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii kaalinta IGAD. IGAD, sida uu sheegayay Danjira Afey, yagleelka state formationka Soomaaliya qayb badan bay ka qaadato sidii dib loogu yagleeli lahaa, laakiin qayb kalaa jirto muhiim oo dib u soo noolaynta, revitalization of IGAD, barnaamij la yidhaahdo xoog leh oo dowladaha IGAD ku heshiiyeen baa jira. Africa waxay leedahay regional communities, economic communities. IGAD waa ka mid ka mid a Africa. Si Afrika dhammaanteed loo mideeyo, qaybo kala duwan baa loo qaybiyo, qayb ka mida weeyaan isku xidhka regionka. Regionkuna wuxuu isku xidhmi karaa dee meel walba markii wax laga qabto. Roolkeediina Maxbuub run ahaantii hawl weyn buu ka qabtay. Intuu hadda waa kasii dhammaanaya wakhtigu, muddadii uu joogay runtii hawl aad u ballaaran buu ka qabtay, waxaana ka markhaati kacaysa de hawshan. Waxa iyagaana raadiya fundinga, dowladaha waxbiya intay funding ka raadiyaan baa mashaariicda gobolka lagu fundgareeya. EU commissionka ka mida, dowlado fara badan oo donors oo ta Talyaanigu ka mid tahay hadda iyaga ka raadiya. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa hawsha baaxadda leh IGAD ay ka qabatay. Madaxweynuhu aad shalayto aad buu wuxuu uga hadlay infrastructure.
Infrastructure-ku horumarka dhaqaalaha asaas buu yahay. Infrastructure-kaasna waxaa suurtogeliyey nabadda Puntland ka asal. Marka Puntland nabadgelyadeedii ay isku tashatay oo nabadgelyo ay keentay, way ka soo baxday heer waxay gaadhay ay gaadho in infrastructure-keedii ka shaqayso. Waxay samaysay jawi soo jiidanaya in lagu sameeyo ama maalgelin shisheeye ama donorsku ay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaalena sectoriska kaloo dhan oo dhaqaale ayay wax tarayaan. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa dhammaan shacabka inay midnimadooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Nabaddiidka sidii maalintii dhaweyto aad ugu midowdeen, aad iyo aad baa aan ugu faraxnay. Soomaali meel ay joogtamana aad baa loogu diirsaday. Nabaddiidku noocyo badan buu yeelan karaaye, nabaddiid gudihiinna ku jiraana waa dhici karaa, iska ilaaliya isagana. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalka runtii in aan dhammaantiin, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba daahfurkan inuu yimaadaan siduu madaxweynuhu ka warhayo waa doonayeen inay yimaadaan, laakiin waxaad ogtihiin qaabkii doorashada ayaa baarlamaanka hor yaallo, madaxda Soomaaliyeed oo dhan ay ku heshiiso. Waxaa loo baahday inay labadooduba joogaan inta la marinayo baarlamaanka. Marka anaa laysoo igmaday inaan fariinta idin soo gaadhsiiyo dhammaantiin. Sidaas darteed madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacbigaba salaantoodii baan idin soo gaadhsiinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigoo islaan Ciise ku halqabsanay waxaan leeyahay salaanta qof walba meeshii ayaa ka qaato. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan. Waana ka mahadnaqaynaa wasaaradda duulista hawada iyo garoonka iyo maamulkiisa iyo shaqaalaha iyo ciidamada suurtogeliyey inaanu alxamdulilah halkaan isugu nimaadno kuna daafurno qeybta labaad ee mashruuca dhammaystirka garoonka caalamiga ah ee Boosaaso. Hawshii insha Allah way dhammaan doontaa. Waxyaabo yaryar oo farsamooyina ayaa jira oo weli aan dhammaystirmin, laakiin waxaan rajaynaynaa in iyana iska soo dhammaadan haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii xafladdani waxay ahayd un mahadnaq intii ka soo qayb qaadatay barnaamijka intiisa hore iyo intiisa dambaba, oo ay ugu horeyso dowladda Talyaanigu. Dadkana la tuso wanaagga iyo horumarka runtii lala jecel yahay Puntland, loona baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa marka mashruucu insha Allahu wuu bilaaban doonaa waqti aan dheerayn, waanu dhammaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale mashaariic kale ee dalka intiisa kale, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, insha Allah inay hirgalaan. Waana jecelnahay runtii in Puntland keligeed waxma noqon karto, jasiirad kuma taallo oo haddaan annagu aanu wanaag helno inta kalena ay dhibaato ku jirto, laftiga iyagu dee nima nabadgelayno. Shabaabka hadda shidada ku haya ee koonfur sida xun u qasayaahi, innagana waad ogeydeenoo waa inagu soo duuleenoo waa tii aanu runtii ka difaacnay dalka yaga. Marka in insha Allah waxaan rajaynaynaa, waana wax laba waxoo isku xiran weeye runtii. Horumar lama gaari karo nabadgelyo la'aan. Horumarka laftigiisuna wuxuu ka qayb qaataa nabadgelyada, labadoo isku xiran yihiin. Horumarku wuxuu keenayaa in dadku ay dhaqaale helaan, wuxuu keenayaa in shaqo la helo, wuxuu keenayaa in dhalinteennu runtii rajada beeshay ay rajo yeeshaan, inay waddankooda aaminaan oo ka shaqaystaan, in waxyaabaha hadda soo jiidanayo tahriibka iyo xagjirnimada iyo burcadbadeedii ay ka mid yihiin ay ka waantoomaan, sababtoo ah qofku dee wuxuu haystaa wax kale Oo uu noloshiisa ku maareeya ayuu helayaa. Marka ujeeddada u dambeysa mashruuca waxa ka dambeeyahay waxaa weeye waa nolosha bini aadanka iyo noloshii dadka reer Puntland iyo Soomaaliyaba in kor loogu qaado weeye ujeeddada ka dambeysa. Mashruucu marka kaabayaasha dhaqaalaha, sababta mar walbaaba annaga Puntland ahaan, anigana madaxweyne ahaan, aan mar walbaaba u riixaynahay waxaa weeye waxaan ognahay haddii aan kaabayaasha dhaqaalihii ay isbedelinin, wejiga Soomaaliyana isma bedelayo, horumarna lama gaari karo. Sababtoo ah khayraadkeenna tirada badan oon haysanno oo nooc walba leh, waddankan waddan qaniya weeye, waa ummad yacni dad fakhri ah oo ku dul fadhiya dhul qaniya weeye. Waxaa weeye waxaanu ku fadhinaa, we are sitting on a gold mine, waxaan ku fadhinaa dahab baan ku fadhinaa. Maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno? Farsamadii, dhaqaalihii, aqoontii iyo kaabayaashii dhaqaalaha noo hirgelin, noo suurtagelin lahaa ayaanaan haysan. Inaanu bilownaa nalaka rabaa, inaanu durjinnaa nalaka rabaa, maalma meel inaan gaarsiinaa nalaka rabaa, insha Allah. Waan rajaynayaa inay israacdo dekadihii, jidadkii, aerobortooyinkii. Intaa markii la helo, dabcan ka faa'iidaysigii beerihii, xoolihii, kalluumaysigii, macdantii iyo shidaalkii, intana waa gaari doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaa leeyahay wax walba waxa uu afuray nabadda, waa sax weeye. Furaha nabaddu horumarka sababta loogu soo dhiiranayo, loo imaanayo, waxa keliya hadda aan rabnaay ma aha, waa bilow. Waxaan waddamada ka codsanaynaahay ama deeqaha ama IGAD aan weydiisanayno ama aan weydiisanayno Talyaaniga iyo dowlado kaleba. Laakiin waxa kaloo muhiimka waxa weeye inaan helno dad private sectorka ah amase dadka maalgashi inaan helno caalami ah. Waxyaabihii hadda maalan aan u tegay ee ka mid ahay dowladda Sacuudi Carabiya aan u aaday, in la helo, markii aanu helo aeroboort wanaagsan, dekad wanaagsan, jid wanaagsan, dabcan marka qofkii ganacsadaha ahaa amase rabay maalgashigu waa imaanaya. Sababta wuxuu rabaa aeroboort uu ka dhoofo, wuxuu rabaa dekad wax ka dhoofsado, wuxuu rabaa jid uu qaado, inta inuu helo weeye inta aanna dadka u yeerin. Marka in waxa ugu muhiimsan hadhowto shaqo abuurka iyo horumarku ka imaan karaahay ma aha dowladda Puntland, ma aha dowlado wax yarna siiya, waxaa weeye dad inaanu helno dalkan khayraadka ku jira kana faa'iidaysta, innagana nooga faa'iideeya insha Allah. Laakiin wax walba hadda Soomaaliya dhibtan haysta waxay tahay Puntland ma sharxi kartid, ma oran kartid Puntland waa meel nabada. Sababta waxaa weeye Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliya markii shaashadda lasoo raashaanana waxaa meel walba ka soo baxaya burcadbadeed, Shabaab, balaayo, jin ka soo baxay. Marka waxaan rabnaa in Puntlandna degto, Puntlandna qayb ka qaadato Soomaaliya inta kale inay degto. Sababta aniga ma socon karo keligay haddii inta kale ay dhibi ka jirto. Dhaqaalaha waxaa jirta waxa la yidhaahdo network externality, oo maxay tahay? Waxaa weeye ka soo qaad adiga keligaa telefon baad leedahay, telefon baa waxaa la yidhi Cabduuli baa telefonka keligiisa haysanaya. Cabduuli hadduusan qof kale oo telefon haysto oo kula hadlo uusan haysanin, telefonka muxuu taraya? Waxba ma taraya. Innagu marka Puntland baa barwaaqo haysanaysa, geed su buusaysa, waxa ma jirto. Waa inta kale inay heshaan rabnaa, inaan u dacwoonaan rabnaa, inaan u hadallaan rabnaa, idhaahno war Puntland waa timaadeen, xaggana taga, ka shaqeeya, dadkana horumar gaarsiiya insha Allah. Arrintaa waxaan rabaa marka inaan dhowr jeer ku laalaabto amniga. Amniga haddaanan adkaysan oo aan meel amniga loogu wada soo jeesan, waxaa haddaysana waa burburayaan, wax dambe oo imaanayaana ma jiraan. Arrintaas marka waa ku celcelinay, waana ku celcelinayaa hadda. Qof jiriyaho meel istaaga, Shabaab buuraha yani haba meel ku soo dhuunta, intaba waxaan rabaa meel aan ugu soo wada istaagno. Waxaa lagu gaari karaa waxaa weeye waa amni iyo midnimo way waxaan ku gaarnay. Waxaan Shabaab uga adkaanay waa taa, waxa horumarku ku imaanaya waa kaa. Wax hadda aanu rabnaa rajadeennu ay ku dhisan tahayna intaa weeye. Waxa aan kaga bedelayn meelo badan oo Soomaaliya ka midana intaasay ahayd. Intii ka shaqayn jirtay oo isimadu ugu horeeyaan oo culummadu ay ka mid yihiin oo waxgaradku ka mid yahay, waxaa weeye ma oran karno intaa in ka badan. Waxaan rabnaa dalka amnigiisa in laga qayb qaato, lagu dadaalo, fardi fardi, shakhsi shakhsi iyo mujtamaca guud ahaan intaba inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan rabaa maanta meesha waxaa la yidhi laba qola haysatayoo laba qolo, qola waxay ahayd Talyaani qolo la yidhaahdo, Qolada kale waxay Jurilo qolo la yidhaahdo. Jurilo waxay ila tahay maanta kursigiisa la iskuma haysta ila tahay. Insha Allah intii shaqaysa oo runtii dadaashana waa u mahadnaqaynaa, ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama cid kale ha noqotee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr baan rajaynayaa. Haddana waxaan malaynayaa Yaasir.
Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud door bay u noqoto, wataa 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 loo dalxiis tegay.
Waa hooyadii haweli. Daayin, daayin, daayin mahadi weeye. Daayin, daayin, daayin mahadi weeye. Puntland maanta waa door oo bartaan ku daabacay dastuurkeena qaranko waa hooyadii haweli.
Boosaaso deeqiyo degeladii Karkaariyo durduradii Garoobiyo Mudug dacaladeedo dambarsame ku horo intuu daadkii soo rogay doogiina soo baxay kaftan laysku dhaafsaday qalbigaaga deeqe daa'inow Allahayow dowladana inoo daa. Boosaaso deeqiyo degeladii Karkaariyo durduradii Garoobiyo Mudug dacaladeedo dambarsame ku horo intuu daadkii soo rogay doogiina soo baxay kaftan laysku dhaafsaday qalbigaaga deeqe daa'inow Allahayow dowladana inoo daa.
Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud doorbay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay. Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud doorbay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay.
Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dawxadii daruure qaradkii daboolaa wataa daahi laga furay.
Bartaan ku daabacay dastuurkeena qaranko waa hooyadii haweli.
Boosaaso deeqiyo degeladii Karkaariyo durduradii Garoobiyo Mudug dacaladeedo dambarsame ku horo intuu daadkii soo rogay doogiina soo baxay kaftan laysku dhaafsaday qalbigaaga deeqe daliinow Allahayo dowladana inoo daa. Boosaaso deeqiyo degeladii Karkaariyo durduradii Garoobiyo Mudug dacaladeedo dambarsame ku horo intuu daadkii soo rogay doogiina soo baxay kaftan laysku dhaafsaday qalbigaaga deeqe dadiinow Allahayo dowladana inoo daa.
Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud dood bay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay. Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada